Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xaaladdu waa mid degan, Ilaaha isku daray. Fiid wanaagsan intay saqdhexa u tahay, saqdhexa wanaagsan. Waa u dhexeeyaha ummadda Soomaaliyeed, ka run sheegaha barnaamijyada jiro. Wax kale uma soo gelin caawo, waxaan usoo galay dhammaantiin inaan idinka mahad celiyo hawsha adkeedoon soo wada qabanay. Facebook caawo 100kii uu xiray, adinkaa gaarsiiseen. Qof kasta oo gacan ka geystay waxaan rabaa inaan u mahad celiyo. Adduunku waxa lagu yahay ina wax la wada qabto, dhinac loo wada socdo. Qof warkuu yiraa, qof waa share gareeya, qof like-tuu saaraa, qof waa fiirsadaa. Qof waxaa laga yaabaa meel kale iska jooga intaa share dhahday u tagto oo meeshaas wax badan oo ka qarsanaya ay ugu yimaadeen. Marka inta halkan ku jirto ee ku xiran ee 100,000 ka mid ah ama wada ah, iyo inta bannaanka ka joogto barnaamijku gaaro, iyo intuu sii gaari doono, dhammaantiin aad iyo aad idinku mahad celinaa. Maanta idinka gaarto. Anigana igu hadleeya howlaha iiga barateen oo dhadhexaadnimada inaan sii wado, anuu cidna ku xadgudbin, cidna dhib u geysan, cidna qalad ku qabsan, cidna qalad ku taageerin. Waa ogtihiin Soomaaliya annagu haddaan nahay xilligii ilbaxnimadu bilaabanaysay annaga dowladdu naga burburtay. Marka wax walba waxaan u barannay sida xun. Marka hadda baraha bulshado dhan aad qaymayso oo laga soo bilaabo TikTok, sida xun aan u isticmaalnaa, sida qabyaaladaha, kicinta bulshada, abaabulka beenta, waxyaalahaasoo dhan. Dhibku wuxuu ka yimid marka de dadku waxay inta badan wada dhasheen. Hadda barahan isticmaalo inta waaweyn waa dhegaysataa, laakiin inta isticmaasho waxay dhasheen waddankoo nabadu ka jirin oo dagaalo sokeeye ah oo la qaxaayo oo la kufaayo oo la kacayo. Marka qof walba problem kaasuu meeshiisa kala sii qabsaday. Taasaa marka waxaa keenayso in kii TikTok ku jiraana wuxuu soo duuba aad la yaabaysid, kii YouTube ku jirayna uu kaa been badan yahay, kii Facebook ku jirayna uu ka daran yahay, oo ay noqoteenba barihii bulshada meesha dadyowga kale ay si kale u isticmaalaan. Annagu mar walba inaan waddankaaynu ku dumino, mar walba inaan qabiilada iskula dirnaan u isticmaalna, annagoo mar walba haddana kala taageersan siyaasiyiin ayagu danahooda wato. Annagu markaan nahay marka shacabka Soomaaliyeed ee Soomaaliyadaas roob la-aanta oo abaaruhu ka jiraan degan, waxa naga galay ma jirto nin Kenya wadato iyo nin Etoobiya wadato iyo nin Eritrea wadato iyo nin Imaaraadku wato iyo nin Qatar wato. Kii fiicnaayoo Soomaali isku keeni lahaa weli waa soo socdaa. Ilaahay ducadiisa lagama rajo dhige. Ilaahoo mid khayr qaba noo keena iyo dowlad khayr qabta iyo nabad waarta iyo roob iyo barwaaqa dhaha. Mar walba iska duceey, adigana duceyso, Soomaaliyana u duceey. Markii ay Soomaaliya waxesho, adigana waxhelaysaa. Kaligaa wax lagu siiyaa waxay kuu taraysa malaha. Adduunku waxaa haddii kaligaa lagu siiyo oo laakiin dal iyo dad ayna kaa dambaynin, adduunyadaas lagu siiyo meelaad ku cuntaanad ba arkayn. Markay Soomaaliya hagaagtaa marka adigana hagaagaysaa, hadday xumaatana waad xumaanaysaa. Wixii Soomaaliya ka xuna adigana kaa xun, wixii u hagaagana way kuu hagaagsan yihiin. Marka sidaan idinku mahad celinayo lama soo koobi karo, inta ila joogta hadda iyo inta ila halkaas. Marka howlihii shaqo aan kasii wada wadno insha Allahu tacaala. Waana mahadsantihiin asxaabta. Nabadda ha laga wada shaqeeyo. Waad aragteen waddadii dheereedoo lasoo maray ee burburka ayada Soomaaliya cid ka macaashatay maanta ma jirto. Mar walba oon dhibaato soo jiraynaha Soomaaliya ka jirto, waxa yeelaana waxay tahay qaababka xunoo wararka loo soo tabiyey iyo qaababka xunoo baraha bulshada loo isticmaalo xataa qayb weyn ay ka tahay, qayb aad u weyn ay ka tahay. Waad ogtihiin. Marka qof walbo adiga waxaa tari kartid tar. Ma maqlinahoo waa col la aaday oo layidhi madaxa meyraxa lagu xirto. Marka colkan waa badan yahay, meyraxa madaxooda yaa la gaaraa layidhi. Marka taliyihii warkoo soo gaabiyo wuxuu yidhi qof walba kiisa ha ku xirto, way sahlantahay. Madaxaada meyrax ku xira. Marka meeshaasay ka timid moogta. Waxaanoo dad haddaad kusoo xirta adiga way ku dhibaa, laakiin ninba kiisa markuu ku xirto way sahlantahay. Marka qof kastaa wuxuu qabto, kaligaa waxba ma qaban karta adiga heesdhihin, kuwa badanoo kalaa qabanaa. Markaas madaxii qof walba meeraxdiisa ku xirtoy ku wada xirantay wada noqonaysaa insha Allahu tacaala. Marka wixii wanaagahaana wada deeq, wixii xumaanana wayna wada dhibaysaa. Marka hadda dadkan tirada badan oo Soomaaliyeed oo Chinese-ka oo meel walba tuuranna, inta xunaa yar. Mar walba xumaan iyo wanaag marka la isbarbar dhigo, wanaaggaa badan. Inta xunaa yar, marka inta xunna inta wanaagsanay soo raaci doontaa. Habeen wanaagsana idin lahay inta jiifta hurdada.